Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ujeedkeeda ahaa mid lagu caleema saaray ugaaska saddexaad ee ay yeelanayso beesha Carab Soomaali, waxaana munaasabada kasoo qaybgalay xildhibaano, nabadoono, waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Professor Xuseen Saalim Axmed. Waxa uu bogaadiyey islamarkaana uu soo dhaweeyey ugaaska cusub ee beesha Carab Soomaali.
Xafladan ka qayb galayno oo loogu talagalay in lagu caleema saaro ugaaskeenna cusub Maxamuud Xaaji Cabdallah. Waa ugaaskii ku xigay ugaaska hore oo istiqaaladiisa dhiibay caafimaad awgii, Saalex Cantuush. Ha loo duceeyo, kolle marxalad dheer ayuu maray, shaqa aada u weyn oo u fiican oo hagaagsan ayuu qabtay.
Qaar ka mid ah nabadoonada, waxgaradkii, ugaasyadii iyo aqoon-yahanadii goobta ka hadlay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan ugaaska guud ee beesha Carab Soomaali, islamarkaana waxay sheegeen inuu yahay qof in badan dalkan wax usoo qabtay.
Aada u mahadsantihiin. Markaan indhiindhaynay beeshaan oo aan gudagalnay, meelo badan wax ka fiirinay, dhinac diimeed, dhinac dadnimo, dhinac akhlaaq. Ugaaska ma aha ugaas in nin walba ugaas la iska yidhaahdo, laakiin waxaa noo soo baxday ninka akhlaaq wanaagsan oo aan diin ahaan cibaado leh, alla ka cabsi leh, inaan idiin soo bandhigno. Kaasna wuxuu nala noqday Maxamuud Xaaji Cabdalle.
Alxamdulilah, waa xil adag, Allaha nagu asturo. Inaan Ilaahay dartii ula shaqayno, barbaarino, u soo dhaweyno ayaan ka ballan qaadayaa. Haddaad tihiin umaradii, waxgaradkii beesha Carab Soomaali ee gartay in ugaasku ku soo biiro golaha hogaamiyana beesha, maadaama uu iscasilay, Allah xafido Ugaas Saalax Cabdallah.
Waxaanan u imaanay inaan insha Allahu tacaala aleemo saarno ugaaskii Soomaali Arab, sida aad sheegteen. Waxaan leenahay ugaaska haddii shacabka ama dadweynaha Soomaali Carab ay doorteen, waxaan annagaan u imaanay halkan waxaa keliya ay tahay inaan annagana markhaati ka noqonno, faataxana aan u marno, hoosha loo idmeenna garab lagu siiyo.
Sidaa awdeed waxaan soo dhowaynaynaa, annagoo maskaxdeena taam tahay, miirkeena qabno, caleemisaarkii oo lagu doortay ugaaskeena Maxamuud Xaaji Cabdalla oo lagu doortay sida cad. Waan ayidaynaa, waan ogolnahay.
Maanta ugaaskeenna Ugaas Maxamuud Xaaji Cabdallah, oo aan runtii halkan towfiiqdan Allah nooga dhaliyo aan uga ducayn doono. Qofkii ka horreeyey markii ay ku cuslaatayna inuu tegay oo uu yidhi arrintan anigu waan dhigay, in markaa beeshiina ay tashato, qofkii u qalmana in la keeno. Waxaa runtii taasi waa qayb ka mid ah cadaaladda. Waxaan qirayaa insha Allahu tacaala ugaas maanta xafladan quruxda badan ee aan u fadhinno ee dadka maanta runtii aad metelayso, aad ugaaska u tahay.
Professor Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka golaha shacabka oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inuu hambalyeynayo ugaaska cusub ee beesha Carab Soomaali, wuxuuna tilmaamay inuu ku baaqayo in laga wada shaqeeyo nabadda iyo dowladnimada.
Ugaaskana ha halmaamin buddigayaashii dowladdan maanta wixii laga soo maray dad badan aanan ogeyn inuu ka mid yahay odayaasha halkan fadhiyo. Hadduu saxiixiisii ka maqnaane, de maanta idinkaa u xalaalayseen, soo maaha? Ilmo adeer la'aan ugaas maduub maaya layidhi. Idinkoo calankii nabadda wada, dadka walaalaha ee nabadda aan diyaarka u ahayn nabaddaasi inay qaataan, annagana waa noo dan, ayagana waa u dan, dalkana waa u dan, diintana waa u dan. In laga wada shaqeeyo nabaddaas, dowladnimadana Ma aha min nin leeyahay ama dad gaara ay leeyihiin ama qoys gooni ay leeyihiin.
Sidoo kale xildhibaan hore Ibraahim Saalax Deyfullah oo madasha ka hadlay ayaa ka sheekeeyey taariikhda soo jireenka ah ee beesha Carab Soomaali leedahay.
Oo aan iskugu nimaadno wax Ilaahay raadi uu ka yahay, wax diinteennu ay qabto, oo ah in aan isku wada ogaanno oo aan markhaati ka wada noqonno duub ama dhaqan ay yeelanayso beeshan Carab Soomaali. Sida la sheegay, beeshan waa beel muddo dheer soo jirtay oo taariikh qadiim ah runtii leh, waxayna lahayd dhaqan soo jireen ah. Haddii maanta halkan laga sheegay in uu jiray saddex, ugaaskii saddexaad ayuu noqonayaa walaalkeen Ugaas Maxamuud Xaaji Cabdalla, waa sida uu u sheegay walaalkeen Ugaas Muxiyadiin.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa goobta lagu caleemo saaray ugaaska guud ee beesha Carab Soomaali, Ugaas Maxamuud Xaaji Cabdulle, iyadoona ugaasku uu soo xiray munaasabadda.
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay, ay ugu horeeyaan ugaasyada, suldaana, salaatiinta, nabadoonnada, aqoon-yahanada, haweenka iyo dhalinyarada. Aadaa u mahadsan tihiin. Xilkan la ii dhiibana waxaa waaye xil weyn. Insha Allah Ilaahay iga dhiga ninka xilkii loo dhiibay oo guta. Idinkana waxaan idinkaga baahanahay inaa ii ducaysaan, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxamed Axmed Mursal, Somnews TV, magaalada Muqdisho.